Aad ba mahadsantiin. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirada inagala soo qayb galay xafladda ee ugu horeeyo wasiirka horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire, wasiirka horumarinta beeraha Cabdilqaadir Iimaan, guddoomiyaha hay-adda NACFOR Faysal Cali Sheikh, agaasimaha guud ee CSI-da Cumar Qulumbe iyo marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashay xafladda iyo shaqaale weynaha horumarinta reer miyiga. Aada iyo aad baan idiin salaamaya, aad baana idinku mahad celinaya. Run ahaantii waxaa wasaaradda warbixin iyo ammaanba ka soo jeediyey wasiiradii halkan ka hadlay munaasabaddan aynu ku soo casunnay oo halaynu gaarnay iyo halaynaan gaarin labadaba caawayna gaarsiiyey. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya run ahaantii. Waxaan kaloo si gaara halkan ugaga mahad celinaynaa guddoomiyaha hay-adda NACFOR oo run ahaantii 14-ka gobol iyo 23-ka degmo doorasho sanadkiina soo dhaafay ee aada ogtihiin in wakti adag lasoo maray, run ahaantii intaasoo gobol iyo intaasoo degmaba gaarsiiyey baahiyihii ka jiray oo ilaa dhul aanay horey u gaarin gaarsiiyey. Aada iyo aad baan Faysal ugu mahad celinaynaa, hana loo sacabtumo. Waxaan kale oo halkan isagana uga mahad celinaynaa Cumar Qulube oo inaga taageeray xagga waxbarashada, ilaa iyo 8 seminaar inoo qabtay, aqoon kororsi inoo qabtay. Isagana aada iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Sacabkaa loo tuma agaasimaha. Aad baa mahadsantihiin. Runtii waxa weeye waa xaflad aynu ku maamuusaynay ciddii dadaalka badan samaysay iyo shaqaalaheenna dadaalka badan sameeyey aynu ku maamuusayno, shahaadooyin sharaf ku siinaynay. Waxaan filayaa sharci qaynuuniya oo jira in shaqaalaha la abaalmariyo shaqadiisa gutay, kana shaqadiisa gudanna in la ganaaxo. Waa wax caadiya oo jira weeye. Marka maanta innagu hadda run ahaantii wax ganaax mutay maynaan lihin, laakiin wax ammaan mutay baynu leenahay. Inta aan nasiibka u helin maanta inay hesho shahaado sharafka la guddoonsiinayay, insha allahu tacaala kulankeenna dambe ama sanad ha noqoto ama bila ha noqotee ayaynu iyagana guddoonsiin doonaa insha allahu tacala wixii ay mutaystaan. Runtii raggii iga horreeyey ayaa runtii soo afmeeray ee xafladda. Runtii hadal badan ee aniga meesha igama furno, waxay ahayd inaan uun xafladda soo xiro, soo gebagabeeyo. Waxaan filayaa wayna raagnay. Dee aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadaal baa laynay furay, waa dadaalna waa u taagan tihiin. Halkana waxaan warbixin fuula kaga siinaya wasiirada ina hor fadhiya in shaqaalaha kani yahay shaqaalo diyaarsan, aqoontoodu diyaarsan tahay. Aada iyo aadna aanu mahad hortiina ugaga soo jeedinaynaa, iyagoo abuurnaa muddo hal sano gudaheeda ayaa waxaad aada dareemaysaan wax weyn inay qabteen, shaqo badan inay qabteen. Tan kale oo Cabdilqaadir Iimaan soo jeediyena diyaar baynu u noqonaynaa ka wasaarad ahaan inaynu qaybteenna ka qaadanno. Dee wax kale inama harsana, xafladdu waa inoo xiran tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.